Idaacadda caawiya dunida ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
Innaga iyo Etoobiya Shabaabku sibay dagaal iyo colaad ugu wada hayaan labada wadanba. Marka waxaan qabaa booqashada madaxweyneha xilligan ay kusoo aaday howlgallo ballaaran ay ka socdaan gudaha dalka Soomaaliya oo Shabaab lagula dagaalamayo inay tahay arrin wanaagsan, maadaama safarro hore ay baaqdeen, laakiin hadda oo aynu Etoobiya isku duruuf ka nahay dhinaca la dagaalanka Shabaabka, marka waxaan qabaa inay wax weyn ka tarayso xagga amniga.
Waxaad kaloo dhegaysan doontaan barnaamijka Bandhiga VOA oo isaguna ku saabsan urur maxalli ah oo ay dad Soomaali ahi aasaaseen 30 sano ka hor oo maanta ka shaqeeya badi magaalooyinka Geeska Afrika iyo doorka uu ka qaatay arrimaha horumarinta.
Anagoo yarar baanu aasaasnay. Dareen waxay igu leedahay runtii aada u weyn koo 30 sano kabacdi inay shaqaynaysa maanta. Waxay Havoyoco ku xasuusinaysaa shaqooyin fara badnaa, dhibaatooyin fara badan oo aanu u soo marnay in Havoyoco maarata ay guulaysato, in Havoyoco halkii lagu aasaasay Hargeysa ahayd inay ka tagto oo ay Somaliland o dhan wada gaadho, oo haddana halkaa ay kasii tagto oo waddamo kale.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaysan doontaan, hase yeeshee intaasoo idil waxaa ka horeynaya warkii dunida ee ku soo dhowaada. Dalka Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu si rasmi ah ugu darsan doono afar gobol oo ka tirsan Ukraine oo ay ciidamadoodu qabsadeen, taas oo lagu shaacin doono xaflad ka dhici doonta magaalada Moscow Jimcaha, sida uu Kremlinku ku dhawaaqay. Waxaana arrintan ay daba socotaa kadib markii Ruushka uu ku dhawaaqay islamar ahaantaasina uu ku hanjabay isticmaalka hubka nucleerka si uu dhulkaasi u difaaco. Hanjabaadaha ka imaanaya saraakiisha sarsare ee Ruushka ma aanay joojin weeraro rogaal celina oo ay ciidamada Kiev markaasi qaadayeen, kuwaas oo ay dib ugu riixayeen ciidanka Ruushka ee ku sugan bariga waddankaasi, waxaana ay kusii siqayeen meel u dhow magaalada Lyman ee gobolka Donetsk, halkaasoo ciidamada Moscow ay ku garaaceen gantaalo dhowra si ay si buuxda ula wareegaan. Afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin ee Dmitri Peskov ayaa sheegay in kudaridda dhulkaasi Ruushku ay si rasmiya uga dhici doonto xaflad lagu markaasi arrintaasi lagu shaacinayo, taas oo lagu qaban doono aqalka Kremlinka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa jeedin doona khudbad muhiima, ayuu sii raaciyey. Ukraine ayaa waxa ay kadib markii abtidaasi Ruushka uu ka sameeyey dhulkaasi uu qabsaday, waxa ay sheegtay jawaabta keliya ee ku habboon ay reer galbeedku ay bixin karaan ay tahay in Ruushka ay saaraan cunuqabateyno kale oo dheeraada, islamar ahaantaasina la siiyo hub aad u fara badan waddanka Ukraine, halkaas oo ay doonayaan in ay kala wareegaan dhulkii hore uu u qabsaday ciidamada waddanka Ruushka ee gudaha waddanka Ukraine. Fartuun Aadan iyo Ilwaad Elman oo ah laba gabar oo Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ayaa maanta ku guuleystay abaalmarinta Right Livelihood Award oo ah Sweden, taas oo ah Sweden ay u aragto beddelka abaalmarinta Nobeelka. Hay-adda Right Livelihood ayaa waxa ay bixinaysaa abaalmarinta, waxaana sidoo kale abaalmarin siisay qareen u dooda xuquuqul insaanka oo u dhashay waddanka Ukraine iyo urur Venezuela ka diiwaan gashan iyo urur bixiya adeegyada bulshada iyo sidoo kale Macadka Afrika ee maamula tamarta. Fartuun Aadan iyo gabadheeda Ilwaad Elman oo maamula hay-adda Elman Peace ayaa waxaa lagu abaalmariyey sare u qaadidda nabadda, hubka dhigista iyo xuquuqda aadanaha Soomaaliya xilli dalka ay ka jiraan argagixisnimo iyo rabshado ku salaysan jinsiga. Fartuun iyo Ilwaad ayaa maamula hindisooyin aad u fara badan oo gacan ka geystay hubka dhigista iyo dhaqan celinta carruur hore loo askariyey iyo sidoo kale dhibanayaasha rabshadaha ku salaysan jinsiga. Sawiro laga qaaday dayax-gacmeedka ayaa muujinaya isuruursi ciidan oo xoogan oo bishan ka socday magaalooyin ku yaala xadka labada wadan ee Eritrea iyo Etoobiya, halkaas oo la sheegay in ay ciidamadu aad u soo buuxdhaafiyeen, sida ay sheegtay shirkad madax bannaan oo Maraykana. Wakaalada wararka ee Reuters oo qortay warbixintan ayaa sheegtay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin in sawiradaasi muujinaya dhaqdhaqaaqyada ciidan oo la sheegay in ay ka dambeeyeen burburkii xabad joojintii 5ta bilood ee ka socotay gobolka Tigree, taasoo burburtay 24kii bishii Agost. Ciidamada Tigreega ayaa dagaal kula jiray ciidanka federaaliga Etoobiya ee xulafadoodu ay ku jiraan ciidamada Eritrea iyo dagaalyahanno kasoo jeeda gobolada dariska, halkaas oo dagaalo muddo 2 sano ay ka socdeen. Sawirada la helay 26kii Sebtembar ayaa muujinaya ciidamo militariya, gaadiidka dagaalka iyo madaafiicda goobta oo ku sugan magaalada Shiraro oo u dhow xuduudda waqooyiga Tigree ee ay la wadaagto Eritrea, sida ay sheegtay hay-addaasi oo ururisa islamar ahaantaasina daawacda sawirada dayax-gacmeedyada ay ka qaado oo dhinacaasi gobolka ay ka samaysay. Inta badan isgaarsiinta gobolka Tigree ayaa hawada ka maqnayd in ka badan hal sano. Warkii dunida dhegeystayaal waa naga intaa. Habeen wanaagsan, halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa VOA. Aynu gudagalno qodobada kale aan idaacadda caawa idinku hayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar uu ku tegay magaalada Addis Ababa waxa uu halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo la sheegay inay ka arrinsadeen arrimo dhowra. Haddaba maxay ka dhigan tahay booqashada madaxweynaha xilligan uu ku joogo magaalada Addis Ababa uu shalay gaaray? Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo dirtay wariyaha VOA Zaynab Abuukar Maxamed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr bil ka hor xilka kala wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaadanaysa ku maraya dalka Itoobiya. Waa safarkii ugu horeeyey ee rasmi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago dalka Itoobiya tani intii dib loo doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxda labada dal oo kulmay ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iyagoo si gaar ah diiradda u saaray xasiloonida Geeska Afrika oo ay iska kaashadaan labada dal iyo sidii labada dhinac ay ugu midoobi lahaayeen tallaabooyinka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddaba maxay ka dhigan tahay xilligan in madaxweynuhu uu booqasho ku tago Addis Ababa? Su-aashaasi ayaan hordhigay wasiir iyo xildhibaan hore Maxamed Isaaq Cismaan Fanax.
Saynabi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha adigaad i weydiisay oo ah safarka madaxweynaha. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalinta shalay taarikh 28 Sebtembar 2022 ku tegay dalka Etoobiya, aniga waxaan u arkayaa mid faa'iido u ah dhammaan gobolka oo dhan, gaar ahaan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Safar faa'iido u ah dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexaysa dhowr kun oo kilomitr oo haduud ah. Waa inay siyaasiyan ahaan iyo amni ahaan iska kaashadaan, waxay u tahay muhiim. Laga soo bilaabo 2006-dii ilaa hadda dowladda Etoobiya dalka Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo nabad ilaalina ayaa ka joogta. Haddii Saynabay adigii oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo i dhegeysanayso aan dib u xasuusiyo, markii laga reebo dowladdii Arta lagu soo dhisay dalka Jabuuti 2000 oo madaxweyne uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, markii laga reebo dowladihii ka dambeeyey waxaa soo martay shan teeran oo shan madaxweyne ayaa yeelatay oo shan teeram oo kale ah. Shantaas madaxweyne waxay kala ahaayeen: waa Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisa, waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2012-kii ilaa 2016-kii xafiiska madaxweynaha oo Soomaaliya isaga ahaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2022-ka mar kale xafiiska ku guuleystay. Runtii afarta madaxweyneba dowladda Soomaaliya iyo xiriirkii dowladda Etoobiya runtii waa iyo alaqaadkooda aad iyo aad ayaga u fiicnaa. Aniga waxaan u arkayaa marka safarkiisi madaxweynaha inuu yahay guul oo waxyaalo badan maaragtay oo dadka maaragtay oo shaki ay ka qabeen oo shakiga meesha uu ka baxayo, oo xiriirkii soo jireenka ahaa oo shanta teeram oo madaxweyneyaashan hadda afarta madaxweyne ay isku bedeleen, xiriirkii wanaagsanaa oo inuu sidiisa ahaan doono ayaan rajaynayaa insha Allahu, Ilaahay idinkiis.
Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyada oo magaalooyin iyo deegaano dhowr ah laga saaray Al-Shabaab. Itoobiya oo xad la wadaagto dalka Soomaaliya oo aan xasiloonayn waxaa hadda ka joogo ciidamo si ay qeyb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, ciidamadaasi oo hoos yimaada ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM oo hadda la baxay ATMIS. Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa qaba in safarkani uu wax weyn ka tarayo iskaashiga amniga labada dal, maadaama ururka Al-Shabaab uu bilooyin ka hor Itoobiya uu ku qaaday weerarkii ugu horreeyey oo xadka labada dal ka geystaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa bahda VOda. Haddaan fikirkayga ka dhiibto safarka madaxweynaha booqashada Etoobiya uu ku tegey iyo xaaladaha Soomaaliya ka socda dagaalka Shabaabka, Waxyaalahay dhinaca ka tarayso ama waxaan qabaa fekerkayga ah, innaga iyo Etoobiya Shabaabku sibay dagaal iyo colaad ugu wada hayaan labada wadanba. Marka waxaan qabaa booqashada madaxweyneha xilligan ay kusoo aaday howlgallo ballaaran ay ka socdaan gudaha dalka Soomaaliya oo Shabaab lagula dagaalamayo inay tahay arrin wanaagsan, maadaama safaro hore ay baaqdeen, laakiin hadda oo aynu Etoobiya isku duruuf ka nahay dhinaca la dagaalanka Shabaabka iyo maaragtay mushkiladaha ay ku hayaan labada dalba, inay arrin weyn oo muhiima tahay soo dhaweyneysa isgarabsi iyo iskaashi in laga sameeyo la dagaalanka Al-Shabaabka. Teeda kale, Etoobiya waa waddan ay ciidamadiisa ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, saa darteed iskaashi iyo waxwadaqabsi in laga yeesho arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waana arrin wanaagsan oo madmadu iyo khilaaf jiray oo siyaasiya intii xukuumaddani ay jirtay meesha ka saaraya, iyo isgarabsi in laga wada shaqeeyo amniga gobolka ama Geeska Afrika ama labada wadan masaalixooda amni iyo deganaansho labadaba in laga wada shaqeeyo. Xilli wanaagsan buu kusoo aaday oo ka faa'iidaysigiisa leh, iskaashigiisa amni iyo waxwadaqabsiba leh, iyo khataraha ku gadaaman oo isku dhinac loo wajaho labada wadan. Aad bay arrintan u fiican tahay. Marka waxaan qabaa inay wax weyn ka tarayso xagga amniga iyo la dagaalanka ku wajahan labada qoloba arrintan Shabaabku ay ku hayaan labada gobol ee deriska ah ee isku si hadda cadaawadoodu ay u taalo ama isku jeeda ka tahay dhinaca maaragtay qolyahan dagaalamaya. Marka waa arrin aada u wanaagsan, waana mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga ee Galmudug, Cabdixakiin Cali Guure, ayaa ka hadlaya kulanka labada mas-uul iyo sida uu ula muuqdo.
Walaal Sinab, waad mahadsan tahay. Haddaan ka hadlo kulanka labada mas-uul, waxaa weeye Soomaaliya iyo Itoobiya waa labada dowladood oo daris ah, deegaan wadaagna ah, runtii wax badanna ay maaragtay kala galeen in muddo ah oo maaragtay aan hadda dhihi karno waa uun intii jiritaanka Soomaaliya iyo Itoobiya jirayna cadaawad soo jireen oo fac ka fac ilaa iyo qarni ka qarni socotay baa kulley soo dhex martay. Kulankan marka maanta ka jira ay maanta isugu yimaadeen labada mas-uulba ama ay isugu tageen, de waxaa weeye saad la socotaan, saan la soconnaba, labada wadanba maanta xaalado dagaal baa ka jira. Soomaaliyana dagaal baa ka jira oo hadda waa adiga arkaya xaaladda wadanku sida ay tahay. De Itoobiyana sidaas oo kale dagaalaha waayahanba ka socday, weliba jabhadihii labada gees oo xoogeystay baa dagaal culus ku haya. De marka waxa weeye kolley kulankooda maantana waa un mid un xaaladda ka jirta gobolka, waa un mid ku salaysan wax kastoo culays oo ku yimaada kolley geeskanna waa laba dowladood oo kolley isku si u saameynayo. Waa baryahan dambe abaabul badan baa jiray oo Itoobiya ay ka waday xadka Soomaaliya iyo dhibaatooyin badan oo ay dooneysay inay ku hardaamiso dalka Soomaaliya dowladnimadiisaba. Runtii ma suurtogelin. Maadaama marka taas suurtogeli weysay, waxaa lagama maarmaan noqotay markan in kolley maaragtay lees xaajo wareysto. Arrinta maanta kulankoodana kolley waa mid anigu intaan hadda aan maaragtay hadda aan kala socdo ama aan ka malaynayo, waa mid uu xaaladahaas ku qotamo weeye in masiirka guud ee dowladaha iyo dalkan iyo dadkan deegaanka ah ee maaragtay darisnimadu ka dhexeeya faca weyn leh, kolley in bal xaaladahaas kolley si fiican la isaga wareysan doono unbay u badan tahay. Dhanka kalena culaysyo kalena waa jiraan oo qolo kasta u gooni ah. Dee kolley taasna waxaan is leeyahay wixii un markaas la iska dhihi karo ayaa la iska dhihi doonaa. Kolley uun marna Soomaaliya ka sugi mayso Itoobiya inay janno seexinayso ama inay cadow Soomaaliya haysta ay maaragtay gacan ka geysanayso inay kusoo badisa mooyaane. Maadaama marka Itoobiya xaggeeda aysan ka jirin wax wanaago annagu hadda aan ka filayno, waa kolley xaalado uun maaragtay isbeerbeersaday oo gobolka maaragtay kasoo kordhay uun in la iska xaal wareysto unbuu maaragtay uu ku qotomaa kulankaasu. Sidaas aniga ila muuqataa aragtiyaan, intaasaan kusoo koobaya.
Si kastoo ay ahaato, inta badan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada militariga oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Saynab Abuukar.
Aad bay umahadsan tahay, Zaynab. Markana wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, ayaa waxa uu ka qayb galay shir markaasi ku saabsan arrimaha isgaarsiinta, kaas oo ka dhacay magaalada Bucharest ee dalka Romania. Shirkaasi isgaarsiinta adduunka loo yaqaana ITU, waxaana shirkan afartii sanaba mar dhaca wariyaha VOA Cabdiwaaxid Cabdixaafid Cawl Ismaaciil uu ka wareystay wasiirka, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey bal inuu sharaxaad ka bixiyo waxyaabaha shirkaasi looga hadlay.
Kulanka waxa uu ahaa saldhig, waxaa weeya ta ugu horta waxay ahayd doorashada.
hoggaanka ururkan ITU la yidhaahdo ama lagu magacaabo Isutagga Isgaarsiinta Adduunka. Hoggaanka waxaa dhinaca socda ololayaal hoggaanka doorashadiisa ku saabsan. Waddamada Soomaaliya tartamaya kuma jirto, laakiin waxaanu ka mid nahay xubin firfircoon baanu ka nahay ITU-da. Doorashadana waa ka qayb gelanaya, waxbaanu dooranaynaa annagoo ku salayna danaha waddankayaga iyo ciddii aanu dan ka wada shaqayn karno. Arrinta labaad waxay ahayd oo ugu muhiimsan oo shirka saldhigga u ahaa waxay ahayd tayaynta iyo gaadhsiinta dadka caalamka ku nool oo ilaa 3 bilyan ayan u lahayn u suurtagelin inay aaladna danabaysan ee la yidhaahdo internetka ama waxa lagu wixii nolosha ku saabsan si digital ah oo ah arrin danabaysan oo maayo danabaysan oo kale ah oo aan ahayn waraaqo iyo xarko loo gaadhsiin lahaa, si caalamkuna iska kaashan lahaa, waddamadana loo kala yaqaano meesha ay taagan yihiin. Qolola waxay soo bandhigtay wixii ay taqaanay, hadday tahay arrintan cyber securityga la yidhaahdo ama macnaha isticmaalka internetka dadka cadowga kuwa caalamka oo kale oo in layska dhaco oo ay dambiyo badan ka dhacaan, haddii ay tahay waxyaabaha la spectrumka ama shirkadaha sida waveska la yidhahda u shaqeeyaan ee lagu qaybiyo ama loogu shaqeeyo isku xidhka caalamka hay'aduhu isticmaalaan, shirkadaha isticmaalaan, dhaqangelinta iyo hubinta in qof waliba helo waxa uu xaq u leeyahay oo ah waxyaabaha uga baahan yahay aaladda casriyaysan, adduunkan loo raro adduun casri ah oo isku xidhan.
Waa tahay, sacaadata wasiir, Soomaaliya marka aynu eegno halkee ayay shirkan kaga jirtay?
Soomaaliya runtii waxaanu ku tagnay shirka niyad wanaag, kalsooni inaannu nahay dad aan ka hoosayn dadka caalamka marka la fiiriyo aqoon ahaan. Runtii loo fiiriyo meesha adduunku taagan yahay, waxna waa ka jiraan waddanka iyaga waxyaabaha laga wada hadlayo sida internetyada, macnaha internetka, adeegga internetka, isgaadhsiinta waa ay ka jiraan. Meelo badan baana jirta oo aynu ku fiican nahay, laakiin inaannu haddana kororsanno sida adduunku u shaqeeyo oo aanu la jaan qaadno oo aanu ogaanno waxa adduunku yaqaano ee nagaga horreeyo.
Waa tahay, sacaadata wasiir, sida aynu ka warqabno Soomaaliya aaladda internetka waxa bixiya shirkado gaar loo leeyahay. Markaas sidee bay arrinkan u suurto galaysaan ka dowlad ahaan inaad internetkii gaadhsiisaan dalka oo dhan?
Internetka iyo dowladnimada, waxyaabaha adeega ee bulshada la raba in la gaadhsiiyo, hadday tahay arrimaha dadka iyo siyaasadda, wax kasta waxaa jaangooya dowladda dhexe. Dowladdaa jaangoysa. Dowladdu waxay jaangoysaa habka iyo sharciga iyo fulinta nolosha iyo badqabka waddanka. Shirkadaha Soomaaliyeedna in la ilaaliyo, ay horu maraan oo shuruucda waddanka ay ku dhaqmaan oo dowladda iyo iyagu ay wada shaqeeyaan weeye waxaa yaallaa meesha. Shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaadhsiinta iyo kuwa kale ee caadiga ahee dhaqaalaha kale ee ku dhex jira, waxaa loo baahan yahay oo laga shaqaynayaa in dowladdu shuruucda dejiso, ilaaliso, iyagana la ilaaliyo, iyaguna shaqaystaan, koraanna waxayna yihiin oo aan rabaa inaan kula wadaago shirkadaha Soomaali baa iskale in cadowga laga ilaaliyo, iyagana la ilaaliyo, la kala ilaaliyo, ay waddankana u noqdaan shirkadaha ay waddanku leeyahay weeye. Sidaasaa dowladda roolkeedu waxa weeya waa maamulka guud ee qaranka.
Waa tahay, sacaadata wasiir, sidaad ka war hayso dhowaan madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dagaal lala gelayo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasina wuu socdaa. Qaybna waxaa ka mid ah isticmaalka internetka, haddii lacag la isku dirayo iyo haddii lagu wada xiriirayaba. Arrinkaas isaga ka waran, ka wasiir ahaan maxaa kaaga qorshaysan, maxaadse ka qabatay?
Wasaaradda qorshay ka leedahay ilaalinta isgaadhsiinta iyo isticmaalkeeda. Waxyaabaha carqaladaha ee ku yimaadana mas'uuliyad baa naga saaran, shaqaa nooga socota.
Hay-adaha isgaarsiinta sida gaarkaa loo leeyahay oo aad sheegtay inay gacanta ku hayaan yaanu ka wada shaqaynaynaa. Waxaanu ku jirnaa oo qayb ka nahay qaybta waddanka, amniga waddanka, qaybta dhaqaalaha. Wasaaraddana wasaarad dhaqaala soo saari karta weeye. Waddankana runtii haddii tiknolojiyada hadda aanu ka hadlayno oo aanu hiigsanayno inaanu xilli dhow oo mustaqbalka dhow wax ummadda Soomaaliya ku diirsato oo amniga khuseeya oo caawin kara dhaqaalaha iyo wax soo saarka wax ku dari kara weyn oo la garan karo muddo kooban baanu qabnaa.
Waa tahay. Ugu dambayntii, sacaadta wasiir, adiga oo soo koobaya, maadaama oo aad tahay wasiirkii isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dalka, waxaa ka jiri jirtay boos ay dadku waraaqaha isugu diraan. Qorshaha ma kugu jirtaa in boostii Soomaaliya aad soo celiso oo dadka qurbaha jooga ay iyagoo dee ay dadkii iyo eheladii ay waraaqa u diri karaan?
Boostu muddo dhow oo aan bila ahayn oo aad u dhow baanu insha Allah bilaabaynaa. Bangi bay leedahay sida lacagaha la isugu diri karo insha Allah bidnillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed qofka u baahan inuu gato shaar soo gato, caalamka ka soo gato, inuu boosta u keeni karto oo aanu caalamka gaarsiin karnaanu qabnaa si deg deg ah. Waxaanu ka shaqaynaynaa boosta, waxaanu ka shaqaynaynaa wasaaradda iyo qaranku waxay lahaayeen dhismayaal iyo dhul ku dhow 20 oo boostu lahayd oo wasaaraddu lahayd. Waan dayac tirina insha Allah muddo dhow. Waxaanu furaynaa iskuulkii, ka shaqaynaynaa iskuulkii isgaarsiinta oo aanu isticmaali doono adeegyada jira ee teknolojiyada casriga ah.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Jaamac Xasan, oo u waramayey wariyaha VOA Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.